Waqti kooban maadaamaan haysanno, Ramadaantu qiimaha badanayna ku soo socota bishaas waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay muslimiinta cibaadaadka waaweyn ee u sharciyey uu siiyey bay ka mid tahay. Uu ku talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala inay uguna soo dhowaadaan, jannadiisana ay ku galaan. Marka Ramadaantu nafteenna sidee bay ugu samayn kartaa isbeddel? 11 bilood baa layska soo afurnaayo, soon farale aanu jirin. Bishaas sanadka ka mida laysfaray in afka la xidho oo la soomo ciddii shuruudaha buuxisa soontii laga rabay. Marka sidee Ramadaantu nafteenna u beddeli kartaa oo fadliga ay xambaarsan tahay ee weyn u dareemi karnaa? Sidee Ilaahay dhowaansho agtiisa uga heli karnaa? Sidee xuquuqdayna saaran ee dadku inagu leeyahay Ramadaanta wixii aynu hore u dayacnay u sixi karnaa intii nolosheenna ka dhiman? Waa arrin fursad oo qaaliya. Ramadaan iminka way soo socotaa, maynan gaadhin. Inaan gaari doonnana Ilaahay baa ku cilmi leh. Imise qof oo Shacbaantanan iminka joogno Shacbaanteedii noolaa oo Ilaahay oofsaday oo dhintay? Intee qof? Yaa way fara badan yihiin. Adiga maanta waad noosha, Shacbaanta Shacbaanteedii baad soo gaadhi, Ilaahay baa ku soo gaarsiiyey. Fursaddan Ilaahay ku siiyey inaa camal falatid bu Alla raba, jaaniska ka faa'iidaysatid. Marka Ilaahay ma hubna Ramadaan inaan gaarayno, waa baryaynaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, caafimaad iyo nabadgelyo nagu gaarsiiyo, cibaadadeeda noo fudaydiyo, naga raali noqdo, ugu dhowaano, janno ku helno. Ilaahay waa baryaynaa, waana ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaynu nahay mowj soconaya, qof asalkiisii dhintay. Asalkaagii hadduu dhintay, adigii faracan waad dhimanaysaa. Aabbayaashii iyo awoyaashii, hooyooyinkii ku dhalay aawe? Waa dhinteen. Maanta hadday nool yihiin, berri waa dhimanaya. Marka qof asalkiisii dhintay farciisu ma noolaanayo, suuragal ma in aabba iyo hooya dhintaan adiguna aad noolaato adduunka aadan ka tegin, suuragal maaha taas. Marka inaynu mar walba horta Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Dadkii muuminiinta baa loo yeedhaya, dadii muuminiinta Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey subxaana wa tacaala ba haddana waxaa la odhanayaa aaminuu billaahi wa rasuulih, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya. Waa tajdiid liimaan, iimaankiina cusboonaysiiya boorka oo muuminiin baa tihiin Ilaahay rumeeyey. Laakiin qofka bini aadamka marna waa gaabis, marna wuu firfircoon yahay. Waa dacfiga insaanka ku jira caynkaas, inaad mar firfircoon tahay cibaadada, dadaalka diinta, marna aad xoogaa yara gaabiso. Waa insaanka daciifnimadiisa. Marka mar walba dadaal inaad hore u dadaashid. Ramadaantu inay wax beddesho oo taqyiir samaynayso waxaaba kuugu filan cibaadadatan. Nebigu sal Allahu alay wasalam, Ilaahay markuu inooga warramaya axaadiida saxiixada ah, wuxuu hor Alla yidhi: soonka anaa iska leh, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Soo Ilaahay salaadda isagu ma leh, oo xajka ma leh, oo sakada ma leh, oo diinta inteeda kale ma leh? Maxaa Ilaahay si gaara isu xejiyo isugu aaneeyey soonta? Soontu waxyaabo waaweyn baa ku dhex jira. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala bilihiisa uu ka doortay, waa bishay muslimiintu soomayaan, ciid culus ay ka dambayso, waa waxyaabo fara badan oo sharaac baa ku dhex jira. Anaa iska leh, Ilaahay unbaa ogaan kara qofka inuu soomaya, inuu afuran yahay. Wax ogaan karaa ma jiraan. Ilmahaaga ma ogaan karta aad dhashay adigu, ninkaaga ku qaba adigu kuma ogaan karto, adigu isaga ma ogaan karta. Waayo qofku hoos wax waa u cabbi karaa, waxna waa u cuni karaa. Cidda keliya og inuu af xidhan yahay, sooman yahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Anaa iska leh, anigaana abaal marinaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa cibaado Ilaahay cidaan ahayn aan soonta lagu caabudin. Adduunka waxaa jooga gaalada joogta cibaadaadka waxyaabo, kuwa waxaa jira sujuudo, asnaamta u sujuuda, kuwa moogtay acmaashii cibaadaadka waxbay ka sameeyaan sidaynu u xajinno, kuwa meelo ay caabudaan u xajiyaa jira sanadkii oo majuus leh oo kiristan leh baa jira. Laakiin cibaado ma jirto adduunka dushiisa ah 30 cisho ama 29 cisho ummad malaayiin ah oo afkoodaasi qorraxda markay fajarku dhasho ilaa intay dhacayso Ilaahay dartii u afxidhan subxaana wa tacaala muslimiinta ahayd. Marka waa cibaadaan Ilahay inuu cid kale lagu caabudin. Saasuu Ilaahay anaa iska leh. Marka qofka muslimka markuu ogaado bishii caynkaa ahayd inay timaaddo, fadhiguu ka kacaya, isbeddel waa inuu sameeyaa, maadaama cibaadadii Ilaahay yidhi anaa iska leh, anigaana abaalmarinaya.
Ay kugu soo socoto, ka kac fadhiga markaad si aad Ilaahay abaalgudkiisa uga qayb gasho subxaana wa tacaala uu bixinayo. Anigaa soonta abaal marinaya la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa takhyiir kastay Ramadaantu u samayso masaajidada, aqalada. Masaajidadii waxaad arkaysaa buuxasani u buuxi jirin, Qur'aan fara badan dadku akhrinayo. Dad aan Ramadaanta bilihii ka horreeyay masaajidda lagu arki jirin baa soo gelaya oo soo buuxinaya oo Qur-aankii akhrinaya, ducaysanaya, wardinaya, ictikaafaya masaajidii. Dadkaasi xaggay ka yimaadeen? Waxay ka soo baxeen jeelashii iyo xabsiyadii shaydaanka uu ku haystay. Haddii xabsi meel ku yaallo oo meel xabsi iyo jeel meel uu ku yaallo oo ninkii jeelka haystay iyo askartii kulligood la soo xirxidho oo iyagii xabsiga la soo xirxidho, maxaabiistiina albaabka laga furo, waxaynu arkaynaa maxaabiistiiyo bannaanka wareegaysa. Soo caynkaa maaha dee. Waayo rasuulka xadiidkiisu wuxuu sal alla alay wasalam, Ramadaantu markay soo gasho, habeenkay bilato u horraysa, samada albaabadeeda waa la ballaqaa, sideedda albaabee jannada waa la ballaqaa, albaabada toddobadee naartana waa la xidhaa, shayaadiintii dadka lumin jirtayna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa. Marka dadkii ay meelaha ku haysteen shayaadiintu oo ay cibaadada ka hortaagnaayeen, markii xabsi lagu guroo la xidho, dadkiiyo soo fakaday baad arkaysa. Ile meel wax ku haysanaya ma leh. Ramadaantii baa u soo gashay, dadkii iyagoo dareerayay masaajidii soo gelayaan oo khayrkii ka qayb qaadanayaan. Waayo waxaa la xidhxidhay kuwii waaweynaa ee dadka baabi'inaya baa la xidhay. Waa taqyiir Ramadaantu ay samaynayso muuqata oo qof kasta oo inaga midihi uu arkayo. Laakiin waxaa muhima in dadka caynkaasa iyo innaga aynu isku baraarujinno, qofka Ramadaanta naftiisa taqyiir ku sameeya ama isbeddel cibaadadiisii iyo dhaqankiisii ku sameeya dib inaanu u noqonin. Waayo meeshii aad ka soo baxday ama camalkii xumaa ee aad ka soo noqotay ee wanaagga aad ugu soo noqotay Ilaahay kaa keenay, haddaad dib ugu noqoto ku dhiman doontina ma ogid. Inaad ku dhiman doontid oo Khaatumo xun kuu noqon doonto ma ogid. Nabiguna muxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata caleyh. Qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame. Arrintaasi waxyaabaha takhyiiraadka ee muhimka qofku inuu ogaado weeyaan. Saxaabiyaadkii markaad fiiriso xadiidka Bukhaari, Rubayic binti Mucawad ibnu Cafraa, sida takhyiirka intay naftoodii ka adkaadeen hablihii saxaabiyaadka ahaa oo hooyooyin carruura haysta oo duruuftu ku adag tahay, oo maanta in badan oo duruufta nololeeday u wanaagsantay hooyooyinkan aad uga hooseeyey, intay naftoodii takhyiir ku sameeyeen iyagoo wax qabow oo la cabo iyo wax macaan oo la cuno aan haysanin, cuntooyinkan kala jaadjaadka tallaagadaha guryaha yaallay wax aan haysanin ee 10-ka noocee la cunayo, ayay carruurtoodii ay dhaleen ee sabigay soo korinayeen bayaa waxay ku bilaabayaan takhyiir inay ku sameeyaan. Waxay leedahay iyadaa inoo warramaysa xadiidka Bukhaari, Ruwayic binti Mucawid waxay tihi radi Allahu tacala canha: arsala annabiyu sala Allahu alayh waalihi wasalam qadaata Caashuuraa. Intaan Ramadaanta la farad yeelin, soonka Caashuura farad buu ahaa. Subaxii Caashuura buu rasuulku cid soo diray farriin sida. Deegaankii Ansaar ay degganaayeen ayaa qofkaa loo soo diray. Muxuu ku dhawaaqayaa? Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi. Qofka saaka isagoo afuran waagu u baryey laakiin aan waxba cunin, inta u dhiman maalinkiisa ha af haysto. Waman asbaxa saa'iman falyasum. Qofkii isagoo sooman waagu u baryey saakana ha soomanaado. Waxay tidhi markaa Ruwayic binti Mucawid, waxay leedahay: fa kunnaa nasuumuhu bacdu. Intaa wixii ka dambeeyey waa soomi jirnay. Ma intaa keliya? May. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryar aan dhalnayna waa sabiga waa soomin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxay ku ciyaaraan oo cudbi iyo suuf ka samaysan ayaannu u samayn jirnay. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami, mid iyaga ka mid a hadduu cunto u ooye oo caano u ooye ooyo wax isii yidhaahdo, maxaan ku samayn jirnay? Actaynaahu daak, waxaan u samaynay ee ku ciyaarayaan baan siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaari, ilaa afurada laga gaaro. Innaga iska dhaaf inaannu ilmaheenna inay taqyiir ka helaan soonkaba samaynee, hooyooyinka qaarkood markii ilmuhu xitaa isagu iskhasbo ama uu is yidhaahdo la soon reerka, waryaa ma xajin karti soonta, iska af gaaja, indhaha ku madoobaanaya, iyadii baaba weerar kula jirta. Meeshii hadduu isagu iska soomi lahaa, raaci lahaa xitaa xaafadda dadka waaweyn. Iyaduna maxay samaynaysaa? Ilmo yaroo la xambaaraya waa garanaysa, sabi Sabigaa yar bay soominayaan iyadoo aan soonku waajib ku ahayn, ilaa afurka inta laga gaaro ayaanu maaweelinaynaa bay leeyihin. Arrintaa waa su'aashu. Innagu diyaar ma u nahay nafteenna soonta inaynu ilaashanno oo soon ilaashan Ilaahay ugu soonno, carruuraheenna iyo cidda mas'uulkan konee guryaha joogta aynu soominno, takhyiir aynu samayno mawsimkani, fursaddan cadiimka ah? Maanta Ramadaan haddaad gaadhoo joogtid, tadambe inaad gaaraysid ma ogid. Si fiican inaan ula macaamilno carruurteenna, gabadhu zawjkeeda si fiican oo daacadnimo ula macaamisho, waalidkeed, ubadkeeda, dariskeeda, asxaabteeda. Diyaar ma u nahay weeyaan. Asalku waa inuu qofku niyadaa caloosha ku hayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxay aad niyeysato aad leedahay adigu oo khayra, Ilahayna ku siinaya subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah taqyiirka soonku, aayadda hadda la akhrinayey ee gabdhuhu akhrinayay, jazaahum Allah khayr, taqwada iyo alla kacabsiga ayay qalbiga qofka muslimka ee soomani ku kordhisaa Ramadaanta iyo soonta. Taqyiir xoog leh, naftaadii baa hufnaan iyo nadiifin baad dareemaysaa, ruuxdaadii baa si wanaagsan u maydhmaysa oo wixii xumaa ee macaasi iyo bay ka maydhmaysaa. Taqwo iyo alla diin macaan baad dareemaysaa. Kan maalintii soontid, haraadid, gaajootid, shahwadaadii yaraato, cibaadada badsato, wardiga iyo Qur'aan akhrisku joogaan, waxaad dareemaysaa wax weyn. Waayo hadafka soonku Ilahay markuu ka warramayay fawaa'idda cadiimka ee laga helayo, lacallakum tattaquun baa lagu gebagebay. Ayuha aladiina aamanuu, Allah markuu tilmaamaya subxaana wa tacaala, kutiba calaykum asiyaam, muminiinay waxaa laidinku farad yeelay soontii, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, inaa cabsataan. Faa'iidada weyn ee marka soonta ku jirto waa alla ka cabsi, qofka inuu isdhowro, soonkiisa ilaaliyo, waxyaabaha laga helaya wey. Waa fursad waxa weeyaan aad u cadiima. Nebigu sal Allahu alayh wasalam horta waxaa la farad yeelay bishan aynu ku jirnay Shacbaan, sanadkii labaad ee hijriga baa la farad yeelay Ramadaanta iyo zakaatulfitriga labada. Rasuulku intee Ramadaan buu soomay? 9 Ramadaan buu soomay. Saama rasuulullah sal alay wasalam tisca ramadaanaat, 9 Ramadaan buu nebigu soomay sal alay wasalam. Imisuu xajiyey? Hal mar buu xajiyey nebiga sal alay wasalam. Sababtu maxay tahay? Meeshii Maka waa la haystay. Markii sanadkii sideedaad la furtay, Abubakar iyo waatii u diray. Sanadkii 10aad markuu xajiyeyna kabacdi rasuulku 82 habeen buuba noolaa, ama bil iyo 22 cisho, 2 bilood iyo 22 cisho wuuna dhintay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Afar jeerna wuu cumraystay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, afar jeerna wuu cumraystay. Halkaa waxaad ka ogaatay intii Ramadaan ee uu soomay oo 9 ah iyo hal mar inuu xajiyey, afar jeerna uu cumraystay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyo bishii Ramadaanta la farad yeelay oo bishan hadda aynu joognaa. Soomku waxyaabaha taqyiiraadka ah ama taqyiirka uu samaynaya waxaa ka mid ah yucallimu almuslima alsabra waltaxakum. Qofka muslimku wuxuu baraa alsabra waltaxakum, adkaysi iyo naftaada inaad ka adkaato, isxakamayn karto, inaad adkaysanna karto, isna xakamayn karto. Labadaasi waa laba kala duwan. Qofku inuu adkaysto, laakiinba qofku mar qofbaa intuu adkaysto soo farabaxsada, soo maa? Soonta waadna adkaysan, haddana waad iscelin, waa iscelinaysaa adoo wax walba oo soontii ka hor imanaya ay guriga kuu yaallaan, haddana naftaadii qadada baratay, quraacda baratay, cashada baratay, sharaabka iyo macmacaanku u dheeraa, wax kasta yaalleen, waad ka haddana nafta waad ka xakamaynaysaa. Waxa weye taasi waxay keenaysaa sida aad naftaada u xakamaysay oo soonta ugu sabirtay, wixii kale macaasi ah ee kugu xeernaana xakamee ee la saaxiibka aad iska xakamee. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Dadka qaar ba waxay sameeyaan, dadkana way iska qarinayaan, Ilahayna iskama qarin karaan subxana wa tacala. Hoostaasay xumaan ka samaynayaan. Dadka aakhiro imanaya, nebigu tilmaamay xadiidka Thawbaan, Imaamu Axmed, dad baa aakhiro iman doona iyagoo ujuur iyo ajaro waaweyn buuralaale eg wata. Markaasaa Ilaahay camalkooda wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manfuuran. Sababta dadkaas noo sheeg markii nebiga la yidhi noo tilmaan, waa dad tukada, salaatuleylka tukada, salaada sunnaha faralka tukada, maxaan ku idhaahdaa, cibaadadoodu sooma. Laakiin dadkaasi maxay dhibaatadu ka haleeshay? Markii ay gaarkood noqdaan oo dadka ay ka maqan yihiin oo cidila joogin oo meel gaara ay galaan, wixii Ilaahay ka xarimay samayn jireen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii kale kugu xeernaa, mar haddaad cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadii ka soontay.
Heesaha dhegaysigoodii, waxyaabahan kale la daawado, waxyaabahan kale ee lagu mashquulo, waxyaabaha maalayacniga ah, wixii maxaan ku idhaahdaa aan ku wanaagsanayn daawashadooda, ku hadalkooda, samayntooda, waxaasoo dhan hadday balwad qofku leeyahay isticmaalkeeda, haddii maxaan ku idhaha filimaan qofku daawado, riwaayada daawado, social mediahan iyo TikToka laga dhex qayliyo, cuucacda lagu dhexayo, waxa uu qofku ku dhex jiro, maxaan ku idhaahdaa waxyaabahan kale uu dhex boodayo, qofku inuu markaa xusuusnaado aanu ilaawin, naftiisa xakameeyo. Haddii xagga waalidka aad ku dhaga adagtahay, maanta aakhir zaman baa lagu jiraa, dhallinyaradu gabadha saaxiibteed ahna waa u dhaga fududee, markiiba telefoonka ka qabanaysaa, markiiba maxaan ku idhaahdaa waa raali gelinaysaa. Laakiin hooyada maantana hadday u yeersanay ku dhaga adkaataa dhici karta, ama amarka ay siiso ay maxaan ku dhaha qaadan weydo. Haddii xagga waalidka aad ka jilicsanay daacadiisa, naftaada bedel, hooyadaa baari u noqo, aabbaha baari u noqo. Haddii xagga riximka iyo qaraabada aad ku xumayd, hagaaji oo bedel naftaada. Dadka haddaad dhibi jirtay, ama afkaaga ama adinkaaga ama deriska aad dhibi jirtay dadka, dhibti jooji, naftaada bedel. Dadku maalkooda iyo naftooda iyo dhiiggeedu ha kaa nabadgaleen. Haddii odaygaada aad ku kakanayd oo reer leedahay, oo ninkaaga aad ku kakanayd oo ku adkayd, oo sida laba qof oo siman oo kale aad ula dhaqmi jirtay oo la macaamili jirtay oo xuquuqdiisii aad waxwaxayn jirtay, bedel noloshaada, hagaaji. Isagaa jannadaadii ah, isagaa naartaadii ah. Gabadhii nebiga u timi intay wax uga baahatay calayhi salatu wasalaam, Cimraan ibnu Xuseyn eedadii uu rasuulku wax siiyey, casarkii markay galba istiriyo tag buu yidhi, kaale gabaryahay soo noqo, waxaan ku su'aalay, nin ma leedahay, reer ma leedahay? Haa, xaas baanahay. Ninkaaga sideed ula dhaqantahay, ula nooshahay? Markaase waxay tidhi, wixii xuquuqdiisa ah waxba kama gaabiyo rasuulka Ilaahay, intii itaalkayga waa u dadaalaa. Ka fiirso ninkaaga saad ula dhaqmayso, isagaa jannadaadii ah, isagaana naartaadii ah. Yacni haddaad si wax ula noolaatana jannaad ku geli, haddaad si xun ula dhaqantidna naar baad ku geli. Bishan marka Ramadaan maxaa laguu sheegay? Albaabadii samadu inay ballaqan yihiin. Sabab kastoo aad jannada ku geli lahayd la imow, oo weli say u kala waaweyn yihiin. Xuquuqdooda ilaali. Aabbaha iyo hooyadabaa kuugu xaq weyn intaad inantato aadan reera lahayn. Markaad reer yeelato, waalidkaa ninkaagaa kaaga sii xaq weyn. Waa inaad ogaataa, ilaashataa. Diintu maaha waxay ila tahay iyo waxaan rabo iyo dabcigayga ma aha, waa waxyi Ilaahay xaggii ka imaanaya subxaana wa tacaala. Waa garanaysaan xadiidkii rasuulku isagoo mimbarka fuulaya sal alla alayh wasalam saddex jeer aamiin aamiin uu yidhi. Nabiga maxaa uu sheegay markii la weydiiyey qofkii Ramadaan u soo gashay oo aan isbeddel samaynin oo Ilaahay Ramadaantaas aanu ugu dembi dhaafin oo janno ku kasbannin, qofkaasi naar buu aadaye, Allaha ku fogeeyey. Qofkii laba waalid leh oo birrigooda iyo samafalkooda iyo dhaqaalayntooda aan janno ku mutaysanin, meel darre iyo naar buu kaasi aaday, ha ku fogaado. Marka inaad ka faa'iidaysatid taqyiir yimaado. Waxaa ka mid ah Ramadaantu taqyiirka ay keento altaqyiir alsuluuki waalakhlaaqi, isbeddel xagga dhaqanka iyo dabciga iyo akhlaaqda bay Ramadaantu qofka ku samaysaa. Isbeddel bay kugu samaynaysaa Ramadaantu. Waa fursad aad dabcigaagii xumaa beddeli kartid, akhlaaqdaadii xumayd aad beddeli kartid. Si xun haddaad u socon jirtay, si xun u dhaqmi jirtay, si xun u hadli jirtay, dad xunxun la socotay, wakhti xun socon jirtay, meel xun taagnaan jirtay, wax xun daawan jirtay, wax xun ka shaqayn jirtay, Ramadaantu waa inu ku beddeshay. Waxa weeye bil wax beddelaysa. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenwaasnimada ah, ay maxaan kula iftiraaga iyo haddii Alla idmaayo camalka xun iyo waxyaabaha xun samayntooda, falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay muraadkama leh hadduu yidhaahdo cuntadii waan ka soomay oo cabitaankii waan ka soomay, laakiin uu wax kasta kharibayo, Ilahay agtii micno kama leh subxaana wa tacaala. Caalamka maanta waad aragtay xilliga Ramadaanta dad baa ka shaqaysta inkaar qaba. Waxaa la soo daayaa filimaan musalsalaad ah, musalsalaad ramadaaniya baa la yidhaahdaaba. Markaasaa docda doon loo dhigaya. Kuwa faasiqiin ah ayaa waxay yidhaahdaan waxaan soo daynaynaa filimo saxaabad iyo Quraysh oo dagaalamaya. Qaarkood baa gaala ah kuwaas, qaar baa khamriye cabbiin faasiqiin ah, kuwa waxaa matalayoo dadkeennu qaar u haystaan saxaabad iyo noolnooloo joogjooga inay yihiin. Xataa siiradii bay ka been sheegayaan meelo badan oo ka mid. Waxaas qashinka ah in lagu mashquuliyo wixii la midka ah, qofku inuu iska ilaaliyo oo Ramadaantu ay ku beddesho Gebigaagaba taqyiir xoog le weeyaan. Xadiiska riwaayadkaas waxaa ka mid yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii. Shahwadu waxa naftu ay rabto wey. Haddii reer aad leedahay, xagga reerka iyo wixii kale ee la halmaalo ee soo gelaya. Marka Ramadaantu halkaa waxaynu ka fahnay inaanay ahayn cuntada iyo cabbitaanka keliya oo laga joogsado, waa in laakiin wax Alla kaa xarimay oo dhan inaad ka fogaato. Waxaa ka mid ah takhyiirka Ramadaantu ay leedahay altacaatuf maca alfuqaraa. Altacaatuf maca alfuqaraa, in aad la ama dareenkaaga la wadaagtid dadka fuqarada ah. Qofka iska ladan ee aan gaajo aqoon, ee aan haraad aqoon, ee aan gogol xun aqoon, ee aan guri xun aqoon, ee dhaqaale xumo aqoonin, marka uu gaajoodo ee uu haraado ee uu soo jeedo seexan waayo, uu cibaadadaa galo, waxaa ku soo dhacaysa in le dadka masaakiinta iyo fuqaraduna gaajadu waa sidan un. Gaajada in leeda dadka haysataa waa sida la gaajo weynaa maanta way haysaa Ramadaantu, anigaa kaa daran, haraad baan bestay la ah. Maxaad marka ogaanaysaa? Mid gaajaysan haddii laguu sheego aadan ogayn, ama aad ogaatid, ama haraadan ama gogol xun ku seexda, markaadan ogayn aad ogaatid, waxay keenaysaa dareen xagga bulshada ah bay keenaysaa inaad u damqatid walaalkaaga muslimka ee baahan ee kaa nolol hooseeya, aad dareentid, aad waxba ka hakran bay keenaysaa. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan fala oo wanaajiya, muxsiniinta Alla waa jeceli. Muminiinta markuu Alla ammaanayay, wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, maxaa ka dambeeya? Inamaa nutcimuhu liwajhi illah. Mujada maalkii iyagoo rabo oo jecel bay haddana bixinayaan miskiinkii, faqiirkii, agoonkii, tii garoobta ahayd ee carruurta haysatay waxba aan haysanin, kii goblanka ahaa, kii bukay, kii caynkan ahaa bay siinayaan maalkii. Maxay u bixinayaan? Liwajhi illah, Ilaahay dartiis inuu janno siiyo, naarna ka fogeeyo subxaana wa tacaala u bixinaya. Xagga kale haddaan kaa tusaaleeyo, adiga maanta waa dhaqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad bareer yeelato, carruur dhashay, iyo haddaad inan aqalkoodii joogto tahay, guri wanaagsan baad ku hoyatay, saddexda waqti waxbaad cuntaa, waa dhaqantahay, waa caafimaad qabtaa. Sida Ilaahay kuu wanaajiyey, abaalku Ilaahay kuu galay, dadka u wanaajiya waxba dhaqaale. Bal adigu waxaad ka soo qiyaas qaata markaad dhalatay oo biyo ahayd iyo maanta inta u dhaxaysa da'daada. Iskoolaad baad ka baxday, jaamacad inaad ka baxdaa laga yaaba, inaad shaqaysaa dhici karta. Cilmi baa Ilaahay ku baray, waa ku ilaaliyey, muslimad buu kaa dhigay, waa ku asturay, aabba iyo hooyo wanaagsan buu kaa abuuray. Bal waxaa laga yaaba reer yeelatay, awlaad buu ku siiyey, guri wanaagsan iyo nin wanaagsan iyo nolol wanaagsan buu ku siiyey. Ilaah saa kuu dhaqaaleeyey, haddana saa kuu dhaqaalaynaya, soo ma aha inaad adna saasoo kale u ixsaan fasho? Ilahay markaas wuxuu ku leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. War sida Ilaahay kuugu ixsaan falay adna u ixsaan fal. Bal 10 sano ka hor saad ahayd fiiri adiga, 5 sano ka hor, 20 sano ka hor, saad u kala da'weyntihiin iyo maanta bal isu fiirsaa xaalkaaga. Shaqa iskuma lihid. Yaa saa kuu dhaqaaleeyey? Yaa saa kuu ilaaliyey? Yaad wax haysata ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu weli ku xusuusinayaa: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. U ixsaan fal sida Ilaahay kuu hagaajiyey. Nebiga markii la weydiiyey ayu lcamali afdalu, camal la sameeye kee ugu fadli badan, muxuu yidhi rasuulka? Ninkii u yimi sal alla alay wasalam wuu ka aamusay wax yar isug. Ninkii wuu u yeedhay, Jibriil baa ii yimid, camal kee ugu wanaagsan la sameeyo, dadka Ilaahay kee ugu jecel yahay? Labadaas su'aalood buu weydiiyey rasuulka. Jawaabtu maxay noqotay salawaatullahi wasalaamu calayh? Uu jawaabay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan. Dadka ugu waxtarka badan yacni waxa weeye xagga diintana dadka wax ka tara, xagga adduunkana dadka wax ka tara. Kaas Alla dadka ugu jecel yahay subxana wa taala. Axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad qof muslima ka farxinayso. Isagoo gaajaysan baad u yeertay, walaalay kaale, qoyskiinna soo qoyskaa ma tihin? Haa, hoo raashinkan Ramadaanta ku sooma, bariiskii, timirtii, caanihii, sonkortii, waxaanu adduuna. Maxaad u malayn qofkaas farxad daraaddeed inuu la ooyaa laga yaabo? Ilaahay waa ku arkaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ku maqlaa, Ilaahay waa kuu jeedaa, waa kula jiraa, waa ku og yahay. Qofkaasaad uga farxisay muslimka, maxaad filanaysaa Ilahay bixinta uu ku siinaya? Marka adiga maxaad ka filanaysaa Ilahay inuu ku siinaya? Ilahay unbaa garanaya wuxuu abaalkiisa, bighayri xisaab wax kuu siinaya. Aw takshifu canhu kurba, Ama kurba haysata, dayn baa lagu leeyay, kiradii baa lagu leeyay, korontadii baa lagu leeyay, fiigii carruurta iskuulku iska bixin la'ya, mid baa ka jiran oo dhakhtar wuxuu ku geeyo garan la'ya, kurbaa haysta, waa kurbaysan yahay. Waxaaba laga yaabaa tiisiyo culus cuslaysay inuu tii waalidkiis u walwalayo, wax alla wuxuu siiyana aanu haynin. Waxbaad siisay, kurbaad ka fayday, Ilahaydna waa kaa faydaya subxana wa taala. Aw taqdi canhu daynan, ma dayn baadba ka bixisay. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajaad ka fogayso, ka dheeraysay. Reerkiiyo dab aan shidan ama aan guriga waxba oolin baad baabuur soo hortaagtay. La dega, yaa iska leh? Idinkaa leh. Waa maxay? Waa bariiskaa la dega, raashinkaa la dega. Yaa iska leh? Ilaah u khayrsi. Xataa adoo ka tegey buu kuu duceynaya qofkaas. Ilaahay maxaad u malin subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka aad samaynayso. Waxaa ka mid ah taqyiirka Ramadaantu samaynayo altaqarub ila Allahi bilcibaadaat. Haddii ay bilaha 11-ka ah xoogaa aan gelabgelab iska ahayn xagga cibaadada, oo tahajudka iyo salaatuleylka qofku uu marna kici jirin, marna seexan jirin, oo isniinaha iyo khamiisaha soonkoodu iska liitaadan soon soomi jirin, oo bisha 3 cisho aadan ka soomi jirin, 30 cisho isku fulin ah, 30 cisho oo taraawiix ah, tahajudku sii dheer, qur'aan akhris aad u fara badan, soo cibaadaad soo maaha aad Ilahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Taqarub ila Allahi bilcibaadaat, qur-aanka akhrintiisa inaad ku tala gasho Ramadaantan, ta dambe inaad gaaraysi ma ogid. Haddaad qur-aanka taqaano, intaas oo jeer qur-aanka inaad dhammayso. Laakiin qur-aanka dhammayntiisa ma aha dee. Wuxuu odhan jiray Cabdullah bn Mascuud: laa yakun hamu axadikum aakhiru suura. Qofkiin hamigiisuu noqonin suuradda dhammee, juska dhammee yay noqonin. Qur-aanka tadabbur ku akhri. Markaad aayad cadaaba soo marto, Ilaahay ka magangal. Mid jannaa markaa soo gasho, Ilaahay weydiiso. Ummadda halaagay markaad soo marto, Rabbigaa ka nabadgal. Macaan qur-aanka akhri. Fursad kastoo aad hesho Ramadaanta, dhabta ha kuu saarnaado, kitaabkaaga hayso, qur-aanka aad u akhri, wardiga, tasbiixda, adkaarta. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, haye, gufira lahu ma taqadama min dembi. Mujeeda qofka Ramadaan isu taaga, Ilaahay dartii u sooma, ajar Alle kaga raba, rumaysnaan uu rumaysan yahay in Ramadaantaasi waajib ku tahay, Ilahay ajar kaga doonaya, dembigiisa wixii hormaray Alla waa u dhaafaya subxaana wa tacala. Waxay leeyihin culimmadu, shuruudda lagu dhaafaya dembiga aayaadka ay xadiidkaas uu tilmaamay waa saddex qodob. An yasuuma Ramadaana iimaanan, inuu Ramadaantii soomo rumayn uu rumaysan yahay in Ilaahay ku farad yeelay, uu ku raaxaysanayo, ku qanacsan yahay, raalli ku yahay. Laakiin wax iska cagajiid ah, Ramadaantan aan dhammaanayn waana dhiftay, maalin kasta ma soomayna, Ilaahu adaa qaadir, Ilaahay wuuna arkaa tabarteenna say tahay, muxuu nagaga dhibayaa 30 cisho Ramadaan, maba awoodi karnay, qaxunti baana waa naloo jeedaa. Ogol diidan, ogol diidan baa tahay, soo maarag taa lama rabo. Waa marka waa cibaadadii ajarku kaa xumaanaya, haddaan iimaankii kaa xumaanba de oo caqiidada kaa xumaanay, inaa marka cibaadadan ku raaxaysatid. Alxamdulilah, ilaa baa Ramadaanta i gaarsiiyey, ilaahu ii fudayd. Inay Ramadaantu cajiib tahay. Adiga hadda Ramadaanta markaanay ahayn waa quraacataa, waa qadaysaa, waa cashaysaa sida qaalibkaa, soo maa? Biyo la caba iyo wax kalena waaba kuu dheer yihiin. Laakiin bal adi Ramadaantan 12 saacadood, 13 saacadood la sooman yahay, waa fudaydin iyo naxariis Ilaahay. Haddaan Ilaahay inoo fudaydin, wallahi hal saac ma soomi karno oo hal saac gaajada ma xamili karno. Laakiin 13 saacadood afkaaga waxba aadan gelinaynin, Ilaahay baa kuu fudeeyey subxana. Dadka qaarkood iyagoo sonkor qaba bay haddana ku soomayaan, soo ma jeedid? Marka kalena inaan biyaha ka qadi karin baa dhici karta. Yaa waxaasaa kugu sakhiray? Allah subxaana wa tacaala. An yasuumahu ixtisaaban, waa inuu qofku soomo isagoo Ilahay ajarka ka doonaya. An yajtaniba alkabaa'ir, waa inuu dembiyada kabaa'irta iyo saqaa'irtana qofku uu ka fogaado. Waxyaabaha muhimka ah ayay ka mid tahay oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamay xadiidka qiimaha badan. Xadiid kale wuxuu ahaa: man qaama maca alimaami xataa yansarif, qofka taraawiixda imaamka la tukada ilaa intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa maxay? Habeen dhan inuu taagnaa oo kale baa loo qoraya. Halkaa marka dadku aad uma fahansanoo imaamkay la tukadaan afar rakcadood buu iska baxaya, la dhammayso. Waajib maaha inaad taagni ku tukatid. Adooba dhalinyaro iska ah, haddaad taagnida ku daasho, iska fadhiiso. Salaadu faral maaha moogta, laakiin ku dadaal uun in aanay taraawiixdu kaa tegin haddaad masaajid ku tukanayso. Ood markaa haddaad masaajid ku tukanayna, aqalkaaga intii aad awoodid marka adigu ku tuko. Waayo habeenkii haddaad taraawiixda la tukato, witirka la raacsato masaajidkana, hadhow witirka lama tukan kartid. Laa witraani fii leyla, habeen laba witir lama tukado, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu.
Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, habeenka salaadiinna u dambaysa witir ka dhigta. Marka haddaad masaajidka ku soo tukatay taraawiixda ilaa witirkii, hadhow suxuurta ka hor aad toosto, iska sunnayso, waa kuu furantay, laakiin witirkii waa hore u soo tukatay, yacni rakcaddii witirka ahayd soo tukatay, waa kaas. Dumarku dhib ma leh masaajidda inay xaadiraan taraawiixda oo tagaan haddii wax fidno ah laga aamin yahay. Waa inay baxdo iyadoo xishmad iyo xishood la socoto, waa inay masaajidka aadaan, waa inay tagtaa iyadoon cadar iyo barafuun iyo uunsi iyo wax udgoon aan soo isticmaalin, iyadoo aan, maxaanku idhaahdaa, asturan oo xishmad leh, salaad khushuuc leh. Waa inaanay meela ku sii leexleexan. Masaajidka markay sii aaddo, 10 xaafadood hadday sii marto, Faaduma soo bax, Caashan soo bax, Raxmaan maya, Ilyaas, Yaasmiin baa iga dambaysa. Adiga ma dowladda hoose xaafadaha maraysaa tahay? Masaajid baa ku socotaa. Masaajidka toos u aad. Intan aad intee wakhti baa lumaya intaad heblaaye heblaayo. Dumarkuna mas'uuliyaad badan baa saaran, way iska cag culus yihiin moogta. Tanaa la hortegayaa, 20 daqiiqaa sugaysaa, tan waxaa sugaysaa nusa saac, tanka salaadiiba 4 tagtay baa tegaysa. Allah yaa Raxmaan, salaadiiba na dhaaftay beela inta meesha tagto. Dee adaa isdhaafiyo, caawa dhan reere soo tira koobaye, salaad may ku dhaaftay. Markaad ka soo tagto guriga, masaajidka toos u soo aad. Cid ku raacda haddaad ehelka, walaal iyo cid kale haddaad soo raacayso, alxamdulilah. Haddaad meesha tagtid adoo saa u asturan oo aadaab leh, markaad sii socotid hadal la'aan, tartiib, xishood, aadaab, buuq iyo sheeko iyo waxa may. Markaad ka soo noqotidna sidaasi la mida, tasbiix iyo istikfaar, idinkoo tasbiixsanaya aqallada ku soo gala, iska tasbiixsanaya, istikfaarsanaya oo aan la kala sheekaynaynin oo wax kale laga warwarramaynin ayaa muhiim. Waxyaabaha muhimka bishan waxaa ka mid ah altafkiir fi aldaati waltakhtiidi lilmustaqbal. Qofku inuu naftiisa ka fikero maalin kasta, horta maxaa iska kaa bedelay? Shalay waa soontay, maanta waa kan, berrito maxaa qorshe kuu ah? Ramadaan hadday baxaysaa, rabbigii Ramadaan lahaa waa xayun baaqi laa yamuut, waljinnu walinsu yamuutuun. Qorshahaagu ma Ramadaan caabud baa tahay, mise Ramadaan wixii ka dambeeya tababar baad qaadatay, waad ku soconaysaa? Qorshahaas waa inuu kuu degan yahay oo Ramadaantu fursad qofku muraajaco naftiisa uu ku samaynaya wey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Adigo mu'miniinta, alla ka cabsada, naftu nafi ha u fiirsato waxa ay berri alla u hormartay subxaana wa tacala. Isweydihii Ramadaanta ku soo gashay, horta soon intaad qaangaadhay intee lagugu leeyahay? Imise Ramadaan baadan soomin markaad qaangaadhay? Imise salaadood baadan soomin intay salaaddu waajib kugu noqoto? Isweydii, intee tukatay? Inta salaadood baad, maxaan ku idhahdaa, tukatay? Intaadan tukanin oo aad taariku salaad ahayd, adoo salaadda kugu waajibto aan tukan jirin, intee Ramadaan baa lagugu leeyaho kaa tegey? Hadda aynu joogno Shacbaan, haddii qada lagugu leeyahay Ramadaanta hore kugu qallooway, iska soo qallee, iska soo qallee, iska soo qallee. Caaisha radiallahu canha waxay tiri: jaanis uma heli jirin bilaha kale Ramadaanta, rasuulka khidmadiisaan ku mashquulsanaa sal alla alay wasalam, Shacbaantaan qallayn jiray. Waa muhim arrintaas. Ilahay wuxuu leeyahy: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Adiga Ilaahay waa ku arkaa, ishaa lagugu hayaa, inaad dadaashid waa shay aad muhiim ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhaahdo Ramadaantu waxay keento altagyiir alijtimaaci, isbeddel xagga bulshada ah. Ummaddii wada afurnayd, wada furnaa, dukaamadii, suuqyadii wax laga cuni jiray, laga shaahi jiray, hal mar baa wixiiba maalintii dam waa xidhan yihiin. Mujed isbeddel bulshaa dhacaysa, dadkii oo dhan waa wada soomaya, wiilal iyo gabdho waa la soomayay. Marka isbeddel ijtimaaci ah oo bulshadeed ayaa dhacaya oo bulshada xiriirkeeda iyo waxoo dhan buu isku xidhaya. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sal alay wasalam: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajri, ajarkiisoo kaluu yeelanaya, min hayri an yanqusa min ajri saa'imi shay, iyadoo kii soomanaa ajarkiisii aan waxba laga nusqaaminin. Reer baad raashin u qaaday bishii ay ku afuraan. Qof baad tidhi guriga afura u soo doono Ramadaanta intaad ka afuraysa. Qofkaas maalintii uu soomanaa xasanaadkii soonkiisu lahaa, adiga laba beri soonkooda kuu qormaya, maadaama qof aad afurinayso. Saddex qof baa afurisay, saddexdaa qof aad afurisay iyo kaagii isku darso, 4 maalmood soonkooda maalintiiba kuu dhacaysa adiga aad samaysay. Soo ma jeedid? Laakiin iyaga ajarkoodii haddana bal diinta naxariisteeda iyo wuscigeeda laga nusqaamin maayo, ajarkooda sidii bay u leeyihiin. Adna abaalkaaga Ilahay saasuu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa gabagabada kaga baxayo, soonku Waa taqyiir gabadha muslimadda ah nafteeda ay ku doorin karto wixii ka khaldanaa oo mucaamaladeedii ninkeeda ay la macaamilaysa iyo carruurteeda iyo waalidkeeda iyo dariskeeda iyo qaraabadeeda ay ku doorin karta weeyaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiix ah ayaa waxaa jiro cajab leh. Waxaa lagu yidhi, rasuulka Ilaahayow, gabadhaa heblaaye la yidhaahdo ee xaafadda deggan tasuumu nahaar, gabadhaasi maalintii waa soontaa, soon faral ah kama tago, sunnayaasha way soontaa, khamiisaha, isniinaha, ayaamulbiidka waa soon badanta. Wa taquumu lleyl, habeenkiina salaatuleyl bay u kacdaa, waa tahajudaysa, salaatuleyl taaganta, qaa'ima, kitaabka Ilaahay akhrinaysa. Laakiin wa tu'dii jiiraanaha, deriskeeday dhibaysaa, deriskay dhibtaa. Deriska yaa kugu dhow adiga? Haddaad reer leedahay, ninkaagaa kugu dhow deriska, saaxiibuljambi weeye. Waa qofkii noloshu idinka dhexaysa ee dhinaca kugu hayay ee aad nolosha kifaaxayseen, awlaadda wada dhaqanayseen, hooyada, aabbaha, walaalka iyo jiiraankii kale ee aqalka ducihiisa deganaa. Haddaad marka xijaaban tahay oo xijaabkaagu wanaagsan yahay, salaadaadii ay fiican tahay, faral iyo sunnaba, salaatuleylku kuu dheeriyay, rabadaantii aad soomayso, laakiin ninkaagii aad ku dhaqan xun tahay, ka war, ku mucaamil xunta, wuu kulaba hadli karinba, afka aad jabinaysid uu kula hadlo, naga aamus, annaga namaada dhal, nala hadlin annaga aad tidhaahdo, oo aad u fahantid in adiga iyo isagu ay isku awood tihiin, labadeena shuraakaana ee noloshaa naga dhexaysa, carruurtu waa wada dhallay, guriga qofna aniga addoonkuuma ahi, cidaad addoonsato Allah kuu sahlo, addoonkuuma ahi aniga, mas-uul aniga igama tahi, anaa iska mas-uul ah. Waxaan la garanayn haddaad la soo baxdo, ya haddaa waxaan la garanayn la soo baxdo, soo mushkilad maaha haddee. Bannaanka markaad maraysana, bannaanka markaan waa xijaaban tahay, waa asturan tahay, assalaamu calaykum Xaawa, Xaliimo, ii warran, Faadumo macaani, waa fiicane walaalay, gabadha waa awliye Ilaahay socoto. Guriga markay tagtana ilkaha iyo xaaskay la soo baxaysa 200 xaba. Khatar cadiim soo maha? Ya meeshaa bi'inaysa iyo meeshaa bilicda u yeelayso miyay isu dhigmi karaan? Gabadhii rasuulka looga sheekeeyey diinteedii, soonkeedii, xiriirkii Ilaahay ay la lahayd ee wacnaa looga sheekeeyey, qiyaamuleylkeedii, jawaabta Nabi muxuu yidhi sal alay slam? Ahlu naar way buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Aawe soonkeedii? Aawe xijaabkeedii? Aawe salaatuleylkeedii? Nebigu muxuu ku jawaabay? Hiya fi nnaar. Gabar kale nabiga loo sheegay, yaa rasuulallah, fulaana tusalli almaktuubaat, gabadhaa faralka basay tukataa, sunnayaashu waa ku yar yihiin, wax yarna way sadaqaysataa, tii hore wax badan bay bixin jirtay, oo qof lacag leh wax badan bixisayba ahayd. Deriskeeda gabadhaa ma dhibto, aqalka inta la joogto odaygeeda iyo ilmaheeda iyo waalidkeeda iyo jiiraanka waa qof u wanaagsan. Gabadha xaalkeeda ka waran? Hiya fi ljanna sal allahu alayh waali wasalam. Marka waxaa ceeb ah qof hoostii ka duunsan korna ka qurux badan, soo ceeb maaha? Waxaa sax ah hoosna ka dhisnow, korna ka dhisnow. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, xag Ilaahay qof ka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddaad xagga Ilaahay ka toosantah, haddii lagu xanto oo dadku ku xantaan ama dumarradu ku xantaan, wallaahi gabadhaas aqalkeeda iyo ninkeeda iyo waa kaasoo caynkan ahoo waxa lagaa sheeg sheego sidii iyagu aanay rabin, khalaas. Dadka waxaa jira marka dumarka qaar waxaa jira xijaaban oo wadaadda ah, laakiin aad is leedahay in reeraha ay dumiyaan baa loo soo diray. Way xijaaban tahay, waa asturan tahay, wanaagsan tahay. Anigu dee garan maayo inay u badheerayaan iyo in shaydaan ku shaqaynaya, ciidamo shaydaan ay yihiin kala garan maayo. Waxaa laga yaabaa in gabadhii guriga loogu yimaado iska dhaqan oo reerkeedii leh oo muddo la qabay. Gabadhaa la rabaa marka si farsamaysan in guriga looga dumiyo. Iblaayo, salaamu calaykum walaalo, walaali dhaqaala badnida, daahyada ma kuwii waagiiba aad xidhatay? Alla wax kaa dhaqaalo badan weligay ma arag. Anigu intay daahyadaasi kuu xidhnaayeen 3 jeer baan beddelay. Roogagan ma kuwii waagii miya aad soo dhigatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gurigii ugu horreeyey ma garanaysaa meesha ku yaallaan kagaba soo guuray aniga.
Dad baaba iska siiyo kuwaana hadda dhigtay. Fadhigan ma kii waagiba? Sariirtani ma kaasba? Haddii marba doc bay ka soo gelaysaa gabadha. Lacag ma leedahay? Dukaan ma kuu furan yahay? Maya walaale, ninkaa ii soo shaqeeya, carruurtaan hayaayo, ninkaasaa nabilo, waa kaas. Naa ninkan berri buu kaa dhiman karaa. Yaa kuu muslin ah? Naftaada dhis oo dhaqaale samayso, dukaan furo, sheer gal. Lacagba ma hayste, xaggee ka keenaa? Naanacas baa tahe, waxba ma kala ogide. Alla tanaa iska ba'day, waxba ma kala ogid. Anigu biil ma ku siiyaa bishii? Haa, meeqa? 500, $1000. Ma adoo intaa qaataad leedahay lacag ma haysto? Ka jar bisha biilka. 1000 hadduu yahay lacagta lagu siiya ama 500, laba saddex ka jar. Xoogaa ku tashii. Subax subax waxaad tidhaahdaa, maalin maalin madaxaa laga hay, qada karin may, meelaha ka soo qadee, seefgaree lacagta. Xoogaa ama dalac bilaash isugu walaaq. Ma garat? Carruurtiiyo afku caddaadeen baa la arkaya gacmaha oo dhiiglaan la soo jiifta. Islaantu ceel kale dhaaminaysaa, sheer kaley ku jirtaa. Berri waxaa arkaysaa iyadoo tafaxaydanoo leh sheer baan ku jiraa, ama iyadoo leh waa lay dhacay. Oo yaa ku dhacay? Waxba kuguma ogeyn be. Maya, xogaa baan haye, oo isagii baa yaabayaba. Ila ninka dukaan baa ka hoos furan, isaguna ma ogaba. Arrintaasi marka kuwa waxaa ku talinaya dantaada ma wada. Ha, waa dhici kartaa, sawaad ii sheegaya hadda. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay ka xumaato dhashaada adiga. Dadku waa kala dhal badan yahay, soo maha? Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, lix carruura, toddoba carruura, siddeed carruura. Ilaahay fadligii waxaa gabdhaha Soomaalidu caalamka gabdhaha ugu dhasha badan wey. Waa Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa. Gaalo marka way marba meel bay soo maraysay. Maanta islaamkii bay soo dhex martay. Weli islaamkii hablo ka mid ay soo dhex maraysaa oo aqoon-yahano ah baa la soo dhex maraya. Gabadhii waxaa la leeyahay saddex afar carruura kuga filan. Iyadaa laba saddex haysata, dhashii bay iska xirtay, ninkeedu ma oga, jiib yar bay meelaha gashanaysaa ama makaankay iska xidhaysaa, waxyeelladii khatartuu leeyahay ma oga. Kabacdina toddoba carruur say u kala gelaysaa. Maalin dhow waad waalanaysaa baa la leeyahay, meesha jeel majnuunka lagu geenaya. Ilmaha yara ku dhex waalanaysaa. Ilmaha waa ku waalaya maskaxdaada. Cimri degdeg bay saad u ekaatay, fiiri. Anoo 10 sano kaa weyn baa dhabankaygu kaa qurux badan yahay. Ciyaal baad saa ugu dhex jirtay baad ku baaba'day. Dhashaaday ka xuntay oo tarantaaday ka xuntay. Ya? Oo nebigu yidhi dhasha badiya, berri markaa dhimatay yaa kuu soo ducaynaya? Haddaad toddoba siddeed dhashid, afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Afar hadday ku ilowdo, afarta kale kuu soo ducaynaysa. Annagu waxaanu aragnay kuwo laba carruura intay ka tageen. Aanu nidhi hooyadu lacagna haysta. Hooyadoodii aabbahoodoo dhintay waqaf u sameeya. Aan ugu darno halka kan. Ay diideen oo hantidii ay waalidka ka dhintay gacanta ku haystaan. Soo ma jeedid? Baanu aragnay. Waxaanu aragnay kuwo masaakiin ah oo carruur sideed carruur, toddoba carruura ka tegey oo carruurtii ay ka tageen waqaf iyo khayr iyo duca u samaynaya. Adiga adduunkan maaha noloshu, waa laga tegey. Aakhira ku xisaabta. Nebi Maxamed dhasha badiya buwatullah salawaatullahi wasalaamu calayh. Arrintaasna waa baraarujinaynaa. Wixii aan asiibnay Allah inaga aqbalo, waxaan gefnay Allah inaga dhaafo. Jazaakum Allah khayr, wasalaam.